Israa'iil oo ugu baaqday ninkan odayga waa ninka adduunka ugu tijaarsan, masal lacag baa la yidhahdaa. Iyaa talo gaajo weligii maysa arkeen, garan maayo. Ninkan Elon Musk baa la yidhahdaa, anigu ala dollar baa loo aqaanaa. Ninkan ayaa waxay ugu baaqday in calanka Somaliland, magaranaysaa, Googleka la geliyo qaybta caalamada maarata. Ya bal nin ummadda noo shaqaynaysa, waa gaaladii baa noo shaqaynaysa. Halka qoladan ciyaalkaa ee magaranaysa caruuraa la ciyaartay ee laleeyahay walaalaatiina ay kafateedii tulayaan ayaga. Gaalkii gaalku dhalayna waa loo doodaya, walaalayaal. Iminka alla maas waxba isminihin, Israa'iilkaana waxba isminihin, magaca bini aadan baa naga dhexeeya. Iyagii baa noo iyadii baa loo yareysbada, iyagii baa noo dacwoonaya. Halka qolada bombalaa ku ciyaarta maarta ya ee sheegarta walaalahaynu nahay, iyaguna magaranaysa na daba gurayaan. So waxaad yaad noola yaaba maaha. Muuqaalka inoo leegareya, inoo sheergareeya. Horta arrinta Elon Musk waxaan rajeynaya arrintaas hadday soo korodho, kar weyn baa iga degaya, kar weyn baa iga degaya. Been ku sheegi maayo. Wax badan baa lagu yidhi calanka Somaliland ka soo saar, dal baa tiisumaha ka soo saar halkan. Waa laga kala degaya. Midda kale de Israa'iil amarkeeda lama diido. Hadduu ninkan odayga Elon Musk may aloma, ninkan waa trillionaire imika, billions wuu dhaaf, trillionaire buu imika sanad ka noqda. Ninkii ugu horreeya trillionaire gaaran garanaysa. Si kasta uu lacag badan yahay Israa'iil, haddana uu ka baqaya, amarkeeda uu qaadanaya. Waad arki doontaa. Ya wano Israa'iil Soomaaliyana maadaama siisay, walaalayaal, waa fartusa laba gantaal soo dirtid, maxaa kaa qaldan? Naga soo dir walaalayaal, naga soo dir. Nimankan shaabuga wax ka fahmaan walaaltinimo waxa wax uma yaqaana. Muqaa kala garee. Mid baan doonaya in magaalaan ku darsado oo ninkii Cabdiraxmaan la odhan jiray adduunyada dhulgariir buu ka diray. Ninka waan yaabanayniyo ya shax shax iyo shalam shalam buu la soo baxay, shalam shalam ma garanaysa wallahi. Horta tolka Garxajismay maqlayaan, waan kaftamaynaa, kafta waa furaya. Anigu hal mid waa ka istaaqfurlay, su-aal baan weydiinayaa. Hal mid waa ka istaaqfurlay soo intii aan lahaa ciras Soomaaliya uu nagu wadaa, salaad kasta istaaqfurla istaaqfurla. Soo ninku Israa'iil buu nagu waday, meel wacan buu nagu waa ka istaaqfurlaystaa. Su-aasha Garxajis weydiinaya waxay tahay, walaalayaal, idinku ninkan odayga ah ma ka istaaqfurlaysataa intii aad ku sheegi jirteen caaqil? Ya waxaad arkaya ninkan odayga ah oo xaaskii madaxweyne caayaya. Hadda waa gabadhii u guurisay ee xornimadii magaranaysa iskaabulada la soo qaaday ee kala soo qaaday, iskaabulada ka dhex saartay, tiri bintiman kaa soo baxaan buu halkaa usoo fadhiistay, oo weliba marwadii qaranka oo inaadeertiiya buu aflagaadinayay. Macaaqildaad aflagaadaya la arkay. Balka istaaqfurlaysta walaalayaal, muddo dheer baa lahayd macaaqilka macaaqilka wakaata caaqilka isagoo cimaamadiisa marwadii qaranka aflagaadinayay. Mid kalean ku darsanaya, laba qolaa iga qalbi adag niyo madare, laba qole geesinimo ma geesinimo haysa mise nacaasnimo maganaysa. Labada qole iga qalbi adagana nii sheegaya waxay tahay qolada Ciro ka sugaysa kursiga ee doonaysa inay la Ciro ictiraafkii keenay oo ku warwadhay oo adduunyadiiba siraaday. Ninka doonaya inuu la tartamo kursi ka guulaysto oo ninku qalbi adaga ya ninkaas waa qalbi adagya. Waxaan arkay maalmo walba iyadoo la isdaba jiitimo laleeyahay doorashooyinka waqtigeeda ha ku dhacdo, hadday ku dhacdo mid helaysa. Astaqfir Allah. Ya doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Ralleeyahay waa meeltoorsa si aan hor fadhiyo si miyaa u qosto. Anigu horta magac reer kuma shaqeeyo, magac shakhsiyaad gaarana kuma shaqeeyo. Markaan hadlayo wixii runaa ka hadla, wixii beena magarata ma taageero. Xitaa markuu kaftamayo waxaan jecelahay inaan xaqiiqa ku kaftamo magarata. Ilmaa adeerayaal, ninkaas meelu qalbi adkayn. Waxa aniga iga sii indha adag ninka maqlay waxbaa la mucaarada ee aqoonsigii Somaliland mucaaradaya. Abuu maxaa kaa qaldan? Ka war haddaad caafimaadka igu jira maarta, caafimaadka maarta Ilaahay siiya, haddaan ilaha waa mucaaraday. Ka war yaan wax yeelana wax isyeelaan. Iminka aqoonsigu waa caafimaadkaagii ka dhacday, meelo kalea mucaarad waa ku sidii ya Bara bulsho maxaa loo soo galaa? Waa like iyo comment baa loo soo galaa. Dee yaa like iyo comment kaa bixinaya dad aqoonsiga Somaliland ka soo? Mid baa ku sheegaya, anugu laba mid iskuma doorsado. Ya wallaahi mid baan nii sheegaya, weliba laba iskuma doorsado. Labadaa ma garanaysa? Horta marka koobaad waa nii faanaya. Ilaah baa ku dhaartay, haddaan calanka Soomaaliya qaato, ninka keliya ku qadaynaya ayaana. Wallaahi waa iga dhab, wallaahi. Ya ninka keliya ku qadaynaya aakhira meesha ila tagaynay ayaana xag walba. Laakiin niyon madarayaal, tallaabo kastoon qaadaya soo la noolaadaba ku dhaqmaa. Adduunyada iyo lacagta waxaa ka qaalisan sharafta iyo milkaha. Maanta dalkii haddaan tago oo lay qabto, xabsiga lay dhigo, Ilaah baa ku dhaartay, ka maxkamadda haystaan ka garhelaya. Maxaad ugu haystaa walaal? Calanka Somaliland miyaa ka soo horjeesta? Bay qadiyada miyaa ka warmi? Aqoonsiga miyaa ka warmi? Maxaad ugu haysataa? Ciraad bari ka soo horjeesatay, imikadan aan ka soo horjeedaa baan ku leeyahay. Astaghfirullah, imika waa taageersan, aqoonsi buu keenay, laakiin mucaarad baana noqday oo maalmo kasta mucaaradnimada jigsan tahay oo de maxaa mucaaradnimo jira, muxaafidnimo jiro, iska ruwaad baa dalka u noqday. Iminka waxaan leeyahay walaalayaal, laba waxa anigu sababtaan u samaynayn inaan qadaad weyn taageeraya waxay tahay ammaanta shisheeyaha iyo waxa iyaga iga soo gelaya. Waxa ii dhaaban kun jeer hal qof oo reer Somaliland ay ammaanaya ay dhaanta kumanaan qadaad weyn ay ammaanta. Waxaan leeyahay dadyooga aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda, waxaan leeyahay ilmaadeerey, ammaanta dadkiina ammaanta shisheeyaha ku doorsanina. Taasi waa mid lagaa danaysanayo, waana inta iyaga aad taageeraysa ku ammaanaya. Laakiin maalintaad calankaaga kusoo noqoto ee qarannimadaada duuliso maaragta, waa lagu caayaya. Hadamay gartay? Taasi waa iga baraarujin bay galaan. Mid kale aan doonaya inaan ku darsado, mid kale baa doonaya inaan ku darsado. Reer Soomaaliya mid baa kula yaabay. Calanka halka kaaga muuqnay maarta, hal mar baa la xasuustaa. Marka la xasuustay Soomaaliya xasuusta ma taqaanaa? Inta kale maqaasinta qaraxyadu ku jira walba soo qaato. Waxay xasuustaan oo keliya marka Somaliland wax u soo kordhaan, ama Somaliland tallaabo qaado, ama Somaliland ay wax samayso bay xasuusta. Markaasa la odhanaya calanka Soomaaliya, Soomaali, Soomaaliya iskale wartolo calanka xagaa dhigay. Markaasaa la raadinaya. Ugu dambaysa calankii 2020-kii gebigoodaba calanka Soomaaliya waxay xasuustaan marka Somaliland wax u soo kordhaan. Haddamay garatay? Su-aal yar baan ku weydiinaya, waa hal xidhaale. Weligaa miyaad arkay shacabka reer Soomaaliya oo isku tashi sameeyey oo inta lacag soo ururiyeen waddo ka mid ah waddooyinka Soomaaliya ku dhisay? Weligaa miyaad aragtay? Forever ma arag. Soomaaliya kala saar. Anu Soomaaliya waxaan u aqaanaa dad inta wixii Muqdisho reer Puntland haa way sameeyeen, reer Puntland waliba ma hubo. Soomaaliya isku qaat, weligaa ma arag. Ya reer Somaliland kelmadda isku tashi eeg, qarannimada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland inay naga go-anta waxaad ku oranaysaa. Markiiba waxaanu gallay, maadaama caalami aan layna aqoonsada, caalam inoo maqaano jirin, wax la yidhaha isku tashaynu ku dhaqaaqno. Biriishkii ugu horreeya magaalada Burco ya oo malaayiin doolar naga baxday baan samaysano, bariga Burco laga dhismay. Kii labaad baan Hargeysa ka samaysan. Waddadan Burco ilaa Ceeri Gaaba isku xidhaa, marka saddex meelood loo qabiyo laba meelood waa isku tashi oo shacabka Somaliland baa bixiyo, nus saaca ciyaalkaa laga soo ururiyey. Haddamay garata? Ya ciidankii ugu horreeyey Somaliland mushaharkii u horreeyey waxa uu qoray ganacsadihii Ibraahim Dheere, ilaah u naxariista, u duceeye, nin Habar Wala Sacad Muuse ah. Isku tashi. Maxaad fahmaysaa inay naga dhabtay qadiyaddan? Adinka hal shay baa naga dhaba: kow, dalkiina inay qarxisaan; laba, inay iskhiyaantaan; saddex, inay cambuula cunto. Waa inaga dhaba intaas. Wixii kale waa inaga beh qaran Soomaaliya waxa la yidhaha ma jiraan. Pointiga Soomaaliya, reer shacabka reer Somaliland xariirta baan ku amaanaya. Iminka tusaale kale ku tusanaya isku tashi keliya reer Somaliland Soomaalida kale may barin in calanka Somaliland horta la lulo oo meel la isugu soo baxo. Reer Somaliland baa keenay. Horta reer Somaliland horta ma jirin, cid kasta way jiraan dadka calanka soo saari jiray oo khasab ku qaata la odhan jiray. Mawduucaa kama hadlayo, go'aan shacab baan ka hadlaya. Tusaale ahaan dabaaldegyo qurbaha ma ka dhacaan? Yurub, America, Australia, dhulkaa ma ka dhacaan? Ama isu soo baxyo calan lagu qaadanayo? Reer Somaliland baa ugu horreeyey. Markii xafladaha annagana laka arkay, Dunida caalamka lagu dhigaye ee tiimeeyey, magaranaysaa, dabaaldega. Ima meel baa kaa tusaya caalamka Somaliland iyo caalamka Soomaaliya, keebaa qaalisan lacagaha markaad soo iibsanayso? Ka Somaliland baa qaalisan. Google ku qorada arkaya, waa nus dollar kan kale. Markaasaa cidma aamusan. Hada mawduuca iminkaan ka hadlayo wallahi ma soo gelin, laakiin se sheekaba sheeka marka hadal furo, hadaladiiba hadalkii tafaasiish baa la gudbayaa. Magarta shacabka reer Somaliland weega istaagaan ku amaana tahay. Mid kale aan doonaya ku darsado, ninkii maxaa Cabdiraxmaan Ciro niyo hadal yaqaan buu noqday, maskax yaqaan buu noqday. Boonti kasta uu sameeyo waan u riyaaqaya yaabaybe anaa aad iyo aad ugu helay hadalka uu leeyahay. Dunida caalamku chance bay haysataa, chancekaa ka faa'iidaysato. Caas haddaad maanta chance haysataad ka faa'iidaysan weydaan, hadhow hadii nala aqoonsado cidna u joojin mayno. Ima tusaalaha Soomaaliya, hadday dalalkii horaan noogu soo sheego, hadday adduunyada inoogu horreyn weydo oo inoo aqoonsan weydo, inoo hiilin weydo, ogsolo waxaa jirta maalin adduunyada na aqoonsatay, iyada cadaawadeena si laba jibaad mayso. Imika hadday na aqoonsato, waxaa laga yaabaa in cadaawad naga dhexayn, walaaltinimo naga dhexaysa, walaaltinimo naga dhexaysanaysa. Laakiin haddii dunida caalamka ay aqoonsato, iyagoo halkaas soo fadhiya caalamkuba ay aqoonsadaan, ma umalaysa cadaawadda inay harayso? No, weli lafii waana hor yaalaan. Marna waan ku fadhicinayna, marna waan caalamka kaa maaragtay berigu ya isku soo wada duuduuda. Walaalayaal, qarannimo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ha ku kala soconaato. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qaldamo wayna tasxiixi kartaa raganimo, laakiin in maadarayaal 30 sano waxay koontinarka ku xidhnay ha ka hor imanina. Mid kale aan ku darsanaya, imika Soomaaliyada le Israa'iil lagu caayaysaa waa tan, iyadaba waxay ku leedahay xiriirka Falastiin la leenahay xiriir ka adag baanu Israa'iil la sameynaa bay ku tiri. Waa kaas eeg.
Israeli administration at the right time, how we can, of course, within the confines of what I said, the two-state solution to the Palestinian question, we are more than willing to discuss bilateral relations.
Haddaba annaga maxaad noogu diraysa, walaal, inaan Israa'iil xiriir la sameyn? Maxaad walaal noogu diraysa kaad adigu? Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Ilmada yare Soomaaliya u dhiitinaya la hadlaya